Baleeringo uus hogaamiye madaweynagii hore ee Galmudug iyo weliba yodeerina magaalada Cadaada. Faahfaahinta warkun waliba haniindire Xasan Cali Nadaara.
Wafdigan oon hayn iska jari odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo walgorada oon hayay markaasayti USA horkahay madaweynigii hore ee maamulka Galmudug Mudane Caalim iyo waliba iyo geeka ha ku ama baxeen beledka Gaalka ee xarunta gobolka Mudug. Wafdigii waliba duleedka beledkan Cadaaday xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ha ka dhawaayay mas-uuliyiin iska jiraan xildhibaaniyi wasiiro ku tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaada iyo sidoo kale qiibo shal duwan ee bulshada. Hadhawaayo kadib wafdiga waliba lahan gudbi gudaaga beledkan Cadaada. Anka horeyntii waliba warbaahinta la hadalay wasiir dowlaha wasaaradda arrimo gudaaga iyo reedan helewka dowlad goboleedka Galmudug Cumar Maxamed Diiri Cumar Guura waliba nus sheegay in ujeedada wafdigan kooyan Cadaadan haayna sidii landumi lahay dowlad goboleedka Galmudug, balse iyo onkooyan sidii onkatalada lahaayeen khilaafaad jara.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaaran oo ka yimid magaalada Gaalkacyo, soona gaaray magaalada Cadaado, oyna hogaaminayaan madaxweynihii hore ee Galmudug, ex Galmudug. Halka walaalayaal soo dhowaada. Halkan waxaa soo dhoweyntiinna maanta muxuu ahayeen u taagan ama maarata diyaar u ah qaybaha kala duwan oo siyaasiyiinta sida wasiirro iyo xildhibaano, odayaashii dhaqanka ee beesha reer Xaaji Salebaan ee degan deegaankan. Dabcan sidii hore laydinkugu wargeliyeyba, halkan waxaa taalla gogol ee dhigeen reer Cadaado una dhigeen walaalahooda reer Gaalkacyo. La soconnaa baryaha kan tashuush badan oo la isla dhex marayay Galmudug ayaa jira. Halkan laguma hayo ama kama socoto gogol ama abaabul ka dhan ah Galmudug, kama socdo abaabul ka dhan ah madaxweynaha Galmudug. Mooshin iyo arrimo kale oo laga wada haba yaraatee ma jirto.
Intaas kadib waliba si wadajiri warbaahintan la hadaleena wafdigii geekii ku kooyan beledkan Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, islamarkaasna sankorey madaweynigii hore Galmudug Mudane Caalim.
Lehen reer Cadaado, wasiirada, xildhibaanada, maamulka gobol iyo degmo, akhyaarta dhaqanka, odayaasha dhan, ee saxaafadda, gabdhaha, dhammaantiin waa idin wada salaamaynaa. Dhallinyarada waana idiin mahad celinaynaa. Aad baana uga xunnahay soo daahidda xoogaa aan soo daahnay. Dadka qorraxda taagnaa ee reer Gaalkacyo dhammaan waa ajiibeen ee gogashii aad noo dhigteen. Insha Allahu tacaalaana wakhtigeeda munaasibkaa oo aan fadhiisanno ayaana ka wada hadli doonnaa, laakiin sida aad noo soo dhowayseen oo qadarinta iyo xushmadda iyo walaaltinimada leh ayaan rabnaa inaan idinkaaga mahad celinno.
Salaam bacdigeed, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadleh nasukaaya keenay inaan wixii naga dhexeeya iyo danahayaga iyo walaalnimayada ka hadalno. Waa soo waa dhownahay, waana ka mahad celinaynaa sida aad noo soo dhoweyseen. Insha Allahu kariim, sida loo sheegay wixii dantannada ah waxaan ka wada hadli doonaa saacadda iyo wakhtiga naloo sheegay haddii Alla yidhaahdo. Annaguna taasaan sidaa idinkuba diyaar ugu tihiin diyaar u nahay. Si hor u dhaca in wasiirku u sheegay inaan wax dhibaataa jirin, waana malaynaynay Galmudug iyo jiritaankeeda iyo mas-uuliyaddeeda inaan wax dhibaato ah oo maaragtay lagu haya aysan jirin, horeba waa ogey.
Xasan Cali Nadaara, raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cadaado.